Wasiirka tacliinta dalka Mr Fred Matiang'i ayaa la kulmay cambaareyn iyo su'aalo fara badan ee ku saabsan habka loo saxay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka ee loo yaqaano KCSE-da. Hogaamiyaha xisbiyada isbeysiga CORD Raila Odinga ayaa carabka ku adkeeyey in howshani ku aadan saxiixidda imtixaanaadka dalka aysan macquul ahayn in lagu saxo muddadaasi aadka u yar. Matiang'i ayay u hambalyeynayeen dad badan oo taageersan habka uu isagu u qabtay imtixaanaadka dalka. Mr Odinga ayaa sidoo kale ugu baaqay ururka macallimiinta dalka ee loo yaqaano KNUT si ay u baaraan imtixaanaadkani. Cambaarayntani ayaa sii kordhaya kadib markii ay dad badan walaac ka muujiyeen tirada ardayda ee ka dhacay imtixaanaadka, isla markaana aanan awoodin inay aadaan jaamacadaha dalka. Waxaana la rajaynayaa in xildhibaanadu ay ka doodaan arrintani. Mr Odinga ayaa sidoo kale sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo ay arday tiradani leh ay dhacaan. Waxa uu sidoo kale isagu doonayaa in tallaabo laga qaado haddii dembi lagu helo cid waliba oo ku lug leh imtixaanaadkani. Ururada macallimiinta dalka iyo kuwa jaamacadaha ayaa doonaya in daaqada laga tuuro natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada sare ee lasoo sii daayay 29-ka bisha Disembar, isla markaana saxiixitaan cusub amaba mar labaad la saxo. Ururka macallimiinta ee KNUT ayaa u qoray karaaniga aqalka baarlamaanka ee dalka si ay xildhibaanadu u dhexdhexaadiyaan, isla markaana imtixaanaadkaasi la saxo mar labaad.